Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa, wabacd. Suuratu lmu'minuun makiyatun waaye, wa aayaatuhaa 118 waay. Aayadaanaan darsigeena maanta ka bilaabaynaa insha Allah. Suuratulmu'minuun markay kusoo degtay, aayaadkeedana waxaa waaye 110. Darsigii hore haddaan wax yar dib uga noqono, wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadihi, suuraddii hore aakhirkeedii oo suuratulxaj ahayd ee wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadihi, yaa ayuha aladiina aamanuu itaqu llaha xaqa tuqaatihi oo kale waay. Ee xaqa jihaadihi waxaa waaye jahdigaas weliba xaqiisa waa inaad badlul wusci a la yidhaha, wixii tabartaa ad dhiibto. Oo maxaad ku dhiibaysaa? Biadaa'i maa amaraka allaahu bihi wa nahaaka canhu, wax alla wixii awaamir hoos ilaahay ku faray, wax alla wixii nawaa hoos kaa reebay, wixii tabartaa inaad ku dhiibto waay. Ee awaamirtii maxaa ka mid ah? Salaada, soomka, zakada, xajka ah ka mid ah, xajkaa ka mid ah, dagaalka jihaadka fii sabiilillaahi lagu jihaado kaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tacliimta dadkan waxaan aragtay wax la baro, nasxiga dadka la waaniyo, alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar, waxaasoo dhan waa xaqa jihaadii. Kolka ilaahay fiigiisa ku jihaado xaqa jihaadii, dadaalkiina ku dhiiba wixii ilaahay uu idin faray inaad meel marisaan, wixii maaragtay idinka reebana aad ka joogtaan. Huwa ijtabaakum, huwa ijtabaakum macnaa istafaakum, adinka mu'miniinta ilaaha idin doortay. Oo waa sidii aayaddii oo kale, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, huwa macbuudka ijtabaakum waa idin doortay. Kolka rabbi hadduuna doortay, doorashadii ma og tahay shardigay leedahay oo maxay tahay? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Kolkii la yidhi wajaahiduu fillahi xaqa jihaadihi, yaa waxaa la moodi karaa in la yidhaaho ee xaqa jihaadka inaan amaan la kari karayn. Masalan gaaladii ha lala diro, gaaladaa kaa xoog badanoo xoog ilaahay siiyey. Kamin fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kasiiratan biidnillah. Xoogga keliya oo maadiga ah kuma dhisna najaaxa iyo maaragtay fawska iyo adkaashada. Kolkaas waxaa la tuhmi karaa amaasan xaqa jihaadii ruuxii fawqa daaqatii, waxaan tabartiisa in lagu kalif. Ilahina wuxuu yidhi laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Tii yaa la anfiyo, maxaa la yidhi? Wamaa jacala rabbi ma yeelin calaykum korkiina fi diini diinta fiigeeda min xarajin dhib ma yeelin. Ee xarajin waa nakiro fii siyaaqi nafyay dhacdo. Wamaa jacala maadaas kolka min zaa'idaana waa la geliyey, aya haba yaraatee wax xaraj oo ku jira male. Haddii meeshii xaraj uu imaan tago oo ama gaaladii cadadkaadi ka badato, intii ninkiiba laba qaabisha, kolkaa inaad iska carartaad leedahay, waxaa kalood leedahay inaad dagaalantana waad leedahay. Safarkii masalan hadduu ku dhibo, soonkii iyo maaragtay soonkii ku dhibo, inaad maaragtay iska afurto, salaadii laba laba u tukato, waa haluma jaran. Jiradii sidoo kale takhfiifkaas waa la keenay haddii maaragtay shaygii la yidhaaho allailaha shaygan ruuxan dhibu ku yahay. Wamaa jacala ma yeelin rabbi calaykum korkiina fi diini diinta fiigeeda min xarajin dhib ma yeelin. Millata abiikum ka millati abiikum, idinka aabihiin diintiisii oo kale Ibraahiime ahay oo xaniifiyi ahayd samxa tii oo kale waa tiinana. Huwa samaakum, huwadaa sida raajixa qolo huwa samaakum ilaahay u noqoni. Huwa macbuudka samaakum waa idin magacaabay, almuslimiinu idinku magacaabay min qablu horaan oo qur'aanka ka hor, iyo wa fii haadaakan qur'aankana oo kana fiigiisana muslimiina laydin bixiyey. Midaana iyada waxay tahay diimihii horena yaxkumu biha nabiyuuna aladiina aslamu, islaam unbaaba laydinku magacaabay, diintaana hadda islaamaa laydinku magacaabay. Kolka islaamka ku dhaqda oo ku rumooba waay. Qole waxay leeyihin huwa samaakum almuslimiin Ibraahim waay, oo suuratulbaqara waataan ku soo marray markuu kacbada uu dhisaayey inuu maaragtay islaamkaas uu shacaarkiisa ahay. Kolka meeshaan laakiin min qabl wa fii haadaa midaanan Ibraahim laga helay, taa hore ha nagu magacaabo, laakiin midaan oo qur-aanka dhexdiisa kolka sidaas raajixa damiirkaas ilaahay u celi. Huwa rabbi samaakum waa idina magacaabay, almuslimiinu idinku magacaabay min qabl horaan ay min qabli lqur'aan, wa fii haadaa qur'aankan fiigiisana muslimiinu idinku magacaabay. Liyakuuna rasuulu inuu ahaado shahiida nabigii marakaca calaykum korkiina ku marakaca, wa takuunuu adinkana shuhadaa'atin kuwa marakaco cala annaasi dadka korkiisa ku marakaca. Wa jacalnaakum ummatan wasadan litakuunuu shuhadaa cala annaasi oo kale waa. Oo maxay u marakacaayeen cala annaas? Ambiyadii hore waxay u marakacayiin ummadda Nabi Maxamed kolkay isdiidaan oo maa ja'anaa min bashiirin ay yidhaaheen ummadihii hore, yaa ummatu waxaan la weydiina, maxaa yeele ummatu Maxamed cuduul waay, waa lagu wada kalsan yahay.
Markaasay ku marakacayeen ambiyadii inay gaarsiisay ummadaheeda, kaasay ku marakacayiin. Naaskana dadkiina waxay ku marakacayiin in la idin gaarsiiyey, ambiyadiina inay gaarsiisay, dadkaana in la idin gaarsiiyey. Liyakuuna rasuulu shahiidan calaykum, nabigana markaasuu mu'miniinta ku marakaca wuxuu leeyahay anigana waan gaarsiiyey oo waxaas ay ku marakaceen xaq waay. Liyakuuna rasuulu inuu aado shahiidan ku marakaca calaykum korkiina, oo iyo watakuunuu adinka inaad ahaateen shuhadaa kuwa marakaca calanaasi dad korkiisa ku marakaca. Fa aqiimuu asalaata salaada ooga, wa aatuu azakaata sakada dhiiba, waxtasimuu billaahi ilaahay ku dhowrsada, huwa rabbi yaa mawlaakum yaa naasirkiina oo axadkii maaragtay dhib idinka reebaya oo nafc idiin soo jiida. Fa nicma almawlaa, mawla aan nicmale waa axadkii maaragtay maslaxad idiin soo jiiday, wa nicma nasiiru axadkii idiin gargaarayaa nicmale rabbi waay. Kolka salaada ogaalay waa xuquuqda bayna Allaahi wa bayna cabdihi, wa aatu zakaata sakada dhiiba waa xuquuqda baynakum wa bayna khalqillaahi masaakiintihi fuqarada. Waxtasimuu billaahi, ixtisaamka waa inaad ilaahay ku kalsamaato oo tawakusho oo isaga ku tiirsanaato, taas waa. Waxtasimuu dhowrsada, macnaa imtanacuu billaahi ilaahay ku reebtooma, waxaad difaacaysiin oo dhan ilaahay qabsada. Huwa Rabbiga mawlaakum waayo rabbigii wixii wanaag oo dhan idiin soo jiida. Fa nicma almawlaa axadka wanaagga keena aa nicmale, ee huwa Rabbiga u nicmale. Wa nicma nasiiru axad gargaara oo dhibka dadka uga gargaara nicmale, ee huwa Rabbiga u nicmale. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qad aflaxa almu'minuun, qad xaqiiqee aflaxa almu'minuuna mu'miniintii waa liibaaneen. Aladiina mu'miniinta hum ayagaba khaashicuuna fii salaatihim, ayaga salaadooda fiigooda ku khushuucayeen. Waaladiina mu'miniinta hum ayagaba canilagwi lagwi xaggiisa mucriduuna ka jeesanaayeen. Waladiina mu'miniinta hum ayagaba faaciluuna lizakaati sakada falaayeen. Waladiina mu'miniinta hum ayaga lifuruujihim farjiyaalkooda xaafiduuna xifdinaayeen, ilaa calaa aswaajihim ayaga bilcaamooda korkooda ka xifdinaynin ma ogiye, oo maakiyoynan ka xifdinaynin ma ogiye. Malakad aymaanuhum ayaga midigyaalkooda ay hanatay. Fa innahum duulkaas mu'miniinta ah hayru maluumiina kuwa la dagaalo hayrkooda waaye oo lagu dagaalimaa aswaajtoodii malakad aymaanuhum hadday maaragtay ay u tageen oo jimaaceen dagaal ma leh, xarij ma jiro. Faman ibtigaa ninkii jariya waraa'a daalika kaas kadib ka dul, fa ulaa'ika kuwaasuma ayaga alcaaduuna kuwa xadgudba. Waaladiina mu'miniinta oo liamaanaatihim ayaga ammaanayaalkooda iyo wacahdihim ayaga ballantooda raacuuna ilaalinaayeen. Waaladiina mu'miniinta hum ayagaba calaa salawaatihim ayaga salaadyaalkooda korkooda yuxaafiduuna xifdinaayeen ilaalinaayeen ayadan. Ulaa'ika kuwaadaasuma ayaga alwaarisuuna kuwii dhexlaaya ah, aladiina waarisiinta oo yarisuuna dhexlaayeen alfirdows jannada firdows la yidha. Hum ayaga khaaliduuna waaye kuwii waaraa fiiha jannaadka fiigiisa ay ku waaraayeen. Ee suuratulmu'minuun qad aflaxa almu'minuun. Ee meeshaan axaadiis badana ku soo aroortay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu jannada abuuray oo uu yeelay fiiha maa laa caynu ra'ad walaa udunu samicad walaa khadara calaa qalbi bashar, oo waadiyaa webiyaal uu ka jeexay, anhaarun min maa'in hayri aasinin wa anhaarun min laban lam yatagayar dacmuhu wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiina wa anhaarun min casalin musafa, oo labina maaragtay jannadii uu ka sameeyey min dahabina labina oo min fidlatina labina oo min zabarjada sidaa uu ka sameeyey khadraa mid oo kadaa kadaa intaa nicmoo dhan uu ku taam yeelay xorcunta uu dhigay yuu yidhi rabbi jannadii bal hadal hadal markuu yidhi tiri qad aflaxa almu'minuun. Maasha Allah, ilaa mu'miniinta iska leh. Qad aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna kuwii Allihi rabbi nuur rumeeyey, aladiina mu'miniinta hum ayagaba fii salaatihim khaashicuuna. Kolka salaada laga bilaabay ilaa sideed sifo meelahan, kolka salaadiyaana loo dambaysiiyeyo waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Kolka ihtimaaman lisha'niha yaa umuurtan hadda sifaadkan meeshaan mu'miniinta lagu sheegay yaa salaad lagu bilaabay laguna dhameeyey. Khushuuca maxaa waaye? Khashacad waxaa khushuucday yidhi quluubuhum xataa takhshaca jawaarixuhum. Awal quluubtoodaa khushuucday. Say u khushuucday? Markaad tukanayso waxaa la rabaa waxa aad akhrinayso inaad ma aragtay macnihiisa la socoto ood fiirisaa la rabaa. Kolkaasay asaa u khushuucdo ee xibnahaada jawaarixda yay khushuucayiin oo gacmaha dhaqdhaqaaq iyo kan iyo kan iyo iltifaad oo agjeesati iyo kaasay ka khushuucayiin. Maxaa iltifaad nin salaad ku jiro saa yidhi waa ninuu shaydaan dafay. Aladiina mu'miniinta oo khaashicuuna khushuucayn ay mutadarricuun fii salaatihim salaadooda fiigooda khushuucayeen. Waaladiina mu'miniinta hum ayagaba can illagwi mucriduuna can illagwi.
Horta laqwi asalkiisa waxaa la yidhaha hadal bilaasha iyo ficil bilaasha, qowlan wa ficlan, wixii oo aynan faa'iido ka imaanayn laa fi dunyaa walaa fi laakhirati, kaasaa yaa la yidhaha laqwi. Laakiin wuxuu shamlinaya yidhi xata almunkaraat, hadallaha maaragtay makruuha ah ama dembiga ah, waxaasoo dhan waa laqwi. Waxaa hadday maqlaan isaga jeesanay. Waladiina mu'miniinta hum ayagaba mucriduuna jeesanaya cani laqwi, waxa bilaashka ah ka jeesanay. Waladiina mu'miniinta hum ayagaba lizakaati zakada lahaanteeda faaciluuna falaayan. Ee suuraddan waa makiyan niri, zakadana maaragtay Madiina sanadii labaada la soo la farad yeelay. Kolka zakadan qole waxay leeyihin zakaatu nafsi waay, oo nafta dahiraayeen, qad aflaxa man zakaaha waay, oo akhlaaqda radiilada xunta iyo safaasifta waxyaalaha safsaafka xunxunka oo dhan ka fogeynaayeen. Iyo ma ahee nisaabka iyo zakada sida loo bixina tafsiilka yaa Madiine ku soo degay, ama asalkeeda Makana waa ku soo degtay. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadiisa lama dhihin, beerta markaad goynayseen xaqii zakadii ka bixiya. Suuratul Ancaam makayna ku soo degtay, labadaba ku xambaar. Waaladiina mu'miniinta hum ayaga faaciluuna falaayeen lizakaati zakada lahaanteeda, oo tii tadhiirkeeda oo nafta la dahiraay oo wasakhdii iyo dunuubtii waxdan laga dharay dahiraay iyo tii xoolaha la bixinaay labadaba falaayeen. Waaladiina mu'miniinta hum ayagaba lifuruujihim farjiyaalkooda xaafiduuna xifdinaayeen can ilxaraam, xaaraamtay ka xifdinaayeen farjigooda, oo maxay tahay? Min azina walliwaad wamaa ilaa dalik, ilaa calaa aswaajihim oo maa malakat aymaanuhum, laakiin bilcaamahooda iyo midigtooda kee hanato saraarida addoommahooda ah aanan ka xifdinayn. Kuwaas haddii lagu la jamaaco oo lagu dhaqdo laa malaama walaa xaraja, dhib malahu yidhi, waa wax kuu bannaan. Waladiina ajirna waa laga sii helaa, laakiin hadda aayadda meeshan waxay sheegtay inaan lagugu dagaalaynin bilcaantaadii iyo addoontaadii haddaad u tagtood ku dhaqato. Waladiina mu'miniinta hum ayagaba lifuruujihim ayaga farjiyaalkooda xaafiduuna ilaalinayeen ilaa calaa aswaajihim bilcaamahooda korkooda ay ka ilaalinaynin ma ogiye, ow maa calaamaa kii korkiisa ay ka ilaalinaynin ma ogiye, malakad aymaanuhum midigyaalkooda ay hanatay oo addoommahoodii ah. Fa innahum ayaga hayru maluumiina mu'miniintii, fa innahum mu'miniintii hayru maluumiina kuwa la dagaalo keyrkood waay, ay fii aswaajihim wamaa malakad aymaanuhum lagu dagaali maa hadday ku dhaqdaan waaba la rabaaba. Faman ibtiqaa ninkii jeriya waraa'a daalika kaadaas ka dul, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga alcaaduuna kuwii xadgudbay ah, ee almutajaawisuuna alxalaala ila alxaraam. Yacni mar haddaad bilcaantaadii ka tagto oo addoontaadii ka tagto ood naag kala doonato, kolkaasee muctadiyaa tahay oo xalaashiyaad gudubtay oo xaaraamaad u gudubtay. Meeshaanu Imaamu Shaafici wuxuu ka soo qaadanaa radiallahu canhu inaad maaragtay dakarkiisaad gacanta inaad biyaha isaga keento sidaa u shaqshaqinayso aad kaga keento ma banaanu yidhi, xaaraam waay. Maxaa yeelay meeshaan wuxuu Ilaahay yidhi wara'a daalika. Wara'a daalika maxaa lasoo sheegay? Bilcaantii iyo addoontii lasoo sheegay. Ee gacanta mar haddaad manidii isaga keento wara'a daalikay noqonaysa. Sida la jarrabayna jiro xun aaba laga qaadaaba, oo jaamacaadka hadda ardada ku jira waa la baaraa, kolkii laga helo maaragtay waa laga daweeyaa, jiro xun kaasaa maaragtay yaa laga qaadaa. Maxaa yeelay manidatan waa wax jirkaas ku jira, kolka wax ka soo jiiday waxaa uun dawadeeda ay tahay inaad bilcaan kaaga timaado ama adigoo hurdi qar ku jira ixtilaamkii kaa yimaado. Si kale haddii maaragtay xoog lagu soo bixiyo jiray keentaa, saasay takhaatiirta leeyihiin, walcilmu cinda Allah. Faman ibtiqaa ninkii jeriya waraa'a daalika kaadaas ka dul, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga alcaaduuna kuwii xadgudbe. Waaladiina mu'miniinta hum ayagaba liamaanaatihim amaanayaalkooda iyo wacahdihim ballantooda raacuuna. Amaanadii maxay noqotay? Amaanada baynaka wa bayna rabbika, oo maxay tahay? Wax alla wixii lagu faray, wax alla wixii uu rabbi ku faray wuxuu kaa reebo oo dhan, waxaasoo dhan waa amaana baynaka wa bayna rabbika, ilaali iska toosi. Maxaa amaanadii ka mid ah? Xoolo lagu dhiibtay dadku u dhiibteen, ayadana waa amaano, ayna waa inaad iska toosiso. Iyo wa cahdihim ballantii. Cahdigii maxay noqoni? Wixii maaragtay adiga iyo makhluuqa ballanoo idin dhexdhexda, wixii cuquud ahoo laba dowla ama laba jamciyaad adiga laba sharikaad ay kala xirtaan, waxaasoo dhan ilaalinayeen. Wallaahu aclam. Intaanan ku joojinaynaa, wabihi nastaciin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wa saxbihi waman waalah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa, waa aayadda 12aad oo suuratulmu'minuun qad aflax ka mid ah. Aayadihii hore haddaan dib uga yar noqonno, fa ulaa'ika hum alcaaduun, faman ibtiqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ninkii naagtiisii Iyo addoontiisii dhaafay oo naago kale xaaraam ugu tegey oo zinaha ama liwaada, kaas muctadi waa xaddu gudbay. Meeshaasuu Imaamu Shaafici ka soo qaataan inay gacanta minada la isaga keeno ay xaaraam tahay, maxaa yeelay naagtaadiina ma aha, mana aha ma aragtay, addoonna kuma aha. Waaladiina hum liamaanaatihim, amaanadii waxaan rihi amaa wixii baynaka wa bayna rabbika waa ammaano, oo wuxuu Ilaahay ku faroo dhan iyo wuxuu kaa reeboo dhan waa ammaano baynaka wa bayna rabbika aada gudato. Oo ammaanadii kale oo xoolaha dadka lagu dhiibto wadiicada ahayd ayadana aada gudubto. Waxaa ammaanada ka mid ah mar haddii mas-uul a tahay oo meel madax lagaaga dhigay, waxaa wadiifada shaqooyinka aad bixinaysa waa ammaano ku agtaada. Kolka ma banaana axad aanan ehel u ahayn inaad ammaanada u dhiibto. Kolka inaad axadkii aad ehelka u ahay aad u dhiibto, middaa ammaanadiiyaad gudatay. Waaladiina duulkii oo liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Cahdigii muxuu yahay? Alcahdu aladii baynaka, man laa cahda lahu falaa iimaana lahu. Baynaka iyo wa bayna khalqillaahi ballanaad kala dhigateen. Alcahdu daynu liman lahu diinu. Cuquuddiina sidoo kale waa yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, oo mukaatabo la kala qortay oo caqdi la kala qaatay, hudni iyo waxay ahaataba, intaasoo dhanna ilaalinayeen. Waaladiina mu'miniinta hum ayaga liamaanaatihim amaanayaalkooda iyo wacahdihim ballantooda raacuuna ilaalinayeen. Waaladiina mu'miniinta hum ayagaba calaa salawaatihim salaadahooda korkooda yuxaafiduuna xifdinayeen. Awal maxaa salaad maxaa lagu bilaabay? Salaadii ma aragtay khushuuceedii, haddaana xifdigeeda. Xifdigeeda waxaa waaye awqaadeeda inaad salaada waktigay leedahay. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ninkii waktigeeda ka damari weylaa layidhi, weylun weylkii kaasaa maaragtay weylaad helaysaa. Weylun liladiina hum can salaatihim saahuun, fa weylun liladiin aladiina hum can salaatihim saahuun. Kolka salaaddii waktigeeda ku xifdinaya. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam axabu alacmaali ila Allah. Kolka wuxuu yidhi alsalaatu fii awali waqtiha. Riwaayana waxaa waaye alsalaatu fii waqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu tukado ama awalka laga tukado, kaasa axabu alacmaali ila Allahi. Birulwaalideyna ku xiga, jihaad fii sabiilillah, kuwaas waay. Kolka midaas sidaas salaada lagu xifdiyo oo arkaanteeda oo dhowr iyo tobana ilaan fiqigii wixii lagu caddeeyey, axaadiistana waa caddaysay, iyo shuruudeeda, hay-aadkeeda, aadaabteeda, waxoo dhan loo dhameeyo. Taasaa hada huwa xifdu salaa. Waaladiina mu'miniinta hum ayagaba calaa salawaatihim ayaga salaadyaalkooda korkooda yuxaafiduuna xifdinaayeen. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga alwaarisuuna kuwii dhexlaaya, aladiina waarisiinta yarisuuna dhexlaayeen alfirdows, jannada firdows la yihaa. Hum ayaga khaaliduuna fiiha, filfirdows ay ku waaraayeen. Firdows nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa sa'altumullah, ilaahay haddaad wax warsanaysaan, fasaluuhu alfirdows, jannada firdows la yidhaha warsada, liannaha acla aljanna, acla aljannati waa wa awsadu ljannati waa wa fiiha tanfajir wa minhaa tanfajiru arhaanu ljannati, meesha ka soo burqani, wa carshu raxmaani wa saqfuhaana carshuraxmaani waa. Kolka firdowskaas yay dhexlaayiin, say u dhexlaayiin? Ulaa'ika hum alwaarisuun. Warasada wiraasada waxay tahay wiraasada, yacni nin kasta Ilaahay wuxuu u diyaariyey janno uu manzil uga diyaariyey low aamana, naarna manzilaa looga diyaariyey low kafara. Kolkay wixii gaalada ahay oo dhan mansilkoodii naarta ahay kaasay camireen ay xoojiyeen, mansilkoodii jannada ahaa khaaliga ka dhigeena waa dayaceen. Kolka mu'miniinta ka dhaxlaysa, ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ulaa'ika kuwaadaas hum ayaga alwaarisuuna kuwii dhexlaaya, aladiina wa tilka aljannatu alatii uuridtumuuha bimaa kuntum tacmaluun. Waa laydin dhexashiiyey ee camalka waa un sabab un, laakiin fadlun min Allaahi yaa jannada lagu galaaya, ee nina camalkiisa ma gelinayo waay. Ulaa'ika kuwaasum ayaga alwaarisuuna kuwii dhexlaaya, aladiina waarisiintoo yarisuuna dhexlaayiin alfirdows, jannada firdows la yihaa. Hum ayaga khaaliduuna waa kuwii waara fiiha, firdowskaasay ku waarayiin. Ayana waa nicmo hor leh. Markaad meeshaa nicmadood ku jirto biduuni munaqis, biduuni mukadir, wax dhib oo ku calwiya ama waxeeya aynan jirin oo lagu yidhaha weligaa laa yaquuna canhaa xiwalan waay. Wallaahi qad xaqiiqey khalaqnaa waa abuurnay rabbi al insaana insaanka min sulaalati yaan ka abuurnay bidbid oo min diinin dhooba ah. Uma bacdigeeda jacalnaahu waa yeelay insaankii nudfatan maniyaan ka yeelay, nudfadaasoo fii qaraarin meel sugan fiigeeda ah, Qaraarkaasoo makiinin la makaniyo aad u adag. Uma bacdigeeda khalaqnaa rabbi waa abuurnay yidhi annudfa, nudfadii manideed calaqatan xinjiraan ka abuurnay. Fa khalaqnaa waan abuurnay alcalaqata xinjirtii mudqatan in hilib ahaan ka abuurnay. Fa jacalna almudqata intii hilibkeed waxaan ka yeelnay cidaaman lafaan ka yeelnay lafo. Fakasawnaa waa marinay rabbi alcidaama lafihi laxman hilibaan marinay. Uma bacdigeeda ansha'naahu insaankii waan bilownay khalqan xaalasa khalqi abuuris xaalasa khalqi khalqi oo aakhara kaleento. Fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Fatabaaraka allahu ilaaha kor ahaaday ay tacaadama wataqadasa wakasura khayruhu yaabatay alladii axsanu lkhaaliqiina intii wax abuurta u wanaag badan. Uma inakum adinka bacda daalika intaa bacdigeeda lamayituuna kuwa dhimanaya tihiin. Uma inakum adinka yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa yaa tubcasuuna laydin soo bixinaa. Kolkii ayaddan hee rabbi subxaanahu wa tacaala siduu Aadam ku abuuray iyo sidii intii dambaysay uu ku abuuray adwaartuu mariyey, taasuu rabbi noo sheegaa inaan maaragtay ku cibro qaado. Kun fa yakuunu yuu rabbi ku abuuri karay, laakiin xigmadiisaa sidaa ku tacalluq. Horta sulaalo asalkeedii maxaa la yidhaha? Sulaalo bidbid ay wadaadahana dhihi jireen. Carrada haddiiba la socsooco maaragtay inta masafta ku dheggan waay, laakiin intaas sulaalada oo min maniina ah oo waxaa laga abuuray dadkan dambe sidaa ayado badan sheegaayeen, laakiin dhoobadii Aadam laga abuuray ma bidbiday ahayd. Kolka waxay mufasiriinta barkood waxay leeyihiin min sulaalatin min tiin, macnaa ustulla min adiini waay, dhoobada laga soo bixiyey inbaa loo wadaa. Min salsaalin min xamayn masnuun kaasaa laga abuuray nabiyullaahi Aadam. Kolkaa jamiicu alard ardada inta noocay tahay yaa mid la arka laga soo qaaday qabl, mid madow, mid gaduudan, mid cad, mid ka dhexdhexaysa, mid khabiisa, ardo xumoo nakida oon waxba bixinayn caraseela, mid kale. Welidaa dadkii u dhalay intii oo dhanay leeyihiin, minhum alkhabiisu wa minhum altayibu wa minhum alaxmaru wa minhum alaswadu wa minhum alabyadu wa minhum bayna dalik. Wallaahi qad xaqiiqee khalaqnaa waa abuurnay rabbi alinsaana insaanka min sulaalatin jiidid, markaa min diinin dhoobo laga soo jiiday, yacni dhoobaa laga soo wada bixiyey, dhoobooyinka laga soo wada qaaday, saasaa lagu abuuray. Uma bacdigeeda khalaqnaa jacalnaa waa yeelnay hudan yay u noqoni insaankii hore yuu ahay Aadamu ahaa. Hudaanna maxay u noqoni insaankii oo Aadam ahay oo bimacnaa awlaaddiisa ugu noqonaysa. Istiqdaam aa la yidhaha waa bannaanta, shay lasoo sheego macno loo wado, damiir loo celiyey oo macno kale loogu celiyey, sax waay luqada balaaqada xaggeeda. Kolka intii dambe nudfaan ka yeelay mani candhuuf, manida waa intii candhuuf la tufoo kale ee nudfada iyada ah markay ku dhacdo yiri raximka hooyadiis jirkoo dhan ay ku cararaysa, ku kala bidi tin kasta salkeeda iyo cidiyaha meel kasta. 40 beriyay sida ahaani, markaasay soo aruuri. 40 markii la gaaro id xinjiroo gaduudanay noqonaysa. Markaasay haddana 40 beri markay xinjirtaa joogto yay mudqata noqoni, qadra maa yumdaqu, intii gowska la dhigo la caleeliyo kaloo hilib yay noqoni. Kolka 40 kale markay joogto waa 120 habeen, waa 4 bilood. Markaasaa rabbi uu hilibkii wuxuu saaraa lafuu saaraa, lafihiina hilibuu saaraa. Markaasaa uma ansha'naahu khalqan aakhara, khalqi kale oo insaan oo ruuxa lagu afuufa waa dhaqdhaqaaqa waay. Kolka meeshaas korkaasaa la dhigaa risquhu iyo wa ajaluhu iyo wa camaluhu wadakarun aw unsan ashaqiyun am saciidun, intaas inuu shaqi yahay, inuu saciid yahay, inuu nin yahay, inuu naag yahay, gabar yahay, inuu wiil yahay, kaasaa la qoraa. Camalku camal falidhaha dhanaa la qoraa, risqigiisaa la qoraa, wax isbedelaana male. Wallaahi qad xaqiiqee khalaqnaa rabbi waa abuurnay alinsaana insaankaan abuurnay oo Aadam ah min sulaalatin wax lasoo jeeda min diinin dhoobo laga soo jeedaan ka abuurnay, macnaa laga soo guray. Uma bacdigeeda jacalnaa waa yeelnay rabbi hu insaankii waa carruurtiisa iyo nudfatan mani aan ka yeelay, manidaasoo fii qaraarin makiin, waa raximka, raximka hooyadiis waa qaraar meel adag waay. Maxaa yeelay raximkaasu ku dhex jiraa, raximkana caloosha kusay dhex jirtaa, uurkii hooyadiis jirkii oo dhanaa ka korree, meeluu ugu talagalay waaye oo ilaa ajashii uu qadaray inuu dhasho intaa meesha ku xifidsan. Fii qaraarinaan yeelay meel sugan, qaraankaasoo makiinin la makeniy aada loo adkeey. Uma bacdigeeda khalaqna waa nudfadiiya ma og tahay markay jirka ka soo degto ee meeshaa fadhiisanaysa. Uma bacdigeeda khalaqnaa waa abuurnay rabbi annudfata manidii calaqatan xinjir aan ka dhignay. Fa khalaqnaa waan abuurnay yidhi alcalaqata xinjirtii mudqatan in hilib ah. Fa khalaqnaa waan abuurnay Almudqata hilibkii cidaaman lafo kaasaan maaragtay yaan ka abuurnay. Fakhalaqnaa almudqata mudqadii hilibkeeda cidaaman lafo kaasaan ka abuurnay. Fakasawnaa alcidaama lafihiina laxman hilibaan marin, hilib iyo axsaab xidido waxaana la saaraya. Uma bacdigeeda ansha'naa waa bilownay hu insaankii khalqan khalqigoo aakhare kaleento ruuxa lagu afuufay waay taas oo risqigiisa ajashiisa iyo wax kasta dakar iyo unsa wuxuu yahay oo dhan waa la dhigaya iyo camalkiisa. Khalqan khalqigoo aakhare kaleento. Fatabaaraka Allah, ilaaha kor ahaaday alladii axsanulkhaaliqiin. Xadiidkan wuxuu leeyahay Cumar radia allahu canhu intaas markii aayadda marayso khalqan aakhara iyo Cumar yidhi yidhi radia allahu canhu fatabaaraka allahu axsanulkhaaliqiin. Intii aayaddaba kusoo degay aayaddiyaa kusoo degtay ayaduhu waafaqay rabbi ku waafaqayay ka mid ahayd. Fatabaaraka allahu ilaaha kor ahaaday macnaa tacaadama wa taqadasa wa tanazaha wa kahura khayruh alladii axsanulkhaaliqiin. Horta khalqi waxaa la yidhaha asalka jaangoyn. Ninkan kabta markuu daraa maaragtay sidaas lugtaaduu saara markaasuu lugtii sidaa u jaangoyna. Makhluuqaan yaa sidaan u jaangooy rabbi ee wax jaangooya rabbiyaa ugu wanaagsan waay. Fatabaaraka allahu ilaaha kor ahaaday oo khayrkiisa batay axsanulkhaaliqiin intii jaangoysa ugu wanaag badan. Uma inakum adinka bacda daalika lamayituuna. Ee ruuxii intaa soo maray adwaar oo haddana shabaabnimo mara, dhallinyaronimo haddana kuhuul garmadoobu noqona, haddana shaybuu noqona, haddana maaragtay harimuu noqona. Wa minhum man yutawafaa qabla daalik, nin intaa ka hor la oofsanana waa jira. Bacdigeeda markaad dhimataan ka bacdigeed waad dhimanaysaan intaas ka bacdi. Uma inakum adinka bacda daalika intaa bacdigeed lamayituuna kuwii dhimanaya tihiin. Uma bacdigeeda inakum adinka yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa yaa tubcatuuna laydin soo bixina. Waa adwaartii kolkii hore lais abuuray, la dhintay, qabri laisgeliyey iyo ama bahla ku cuno badda ku dhima haddaa rabto dugaa ka kocon markaasaa laydin soo bixinaa. Ilaahay unbaa soo aruurina meel xataa hadduu bahal cunayna waa laga soo aruurina. Uma inakum adinka bacda daalika intaa bacdigeeda lamayituuna kuwii dhimanaya tihiin. Uma inakum adinka yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa tubcatuuna waa laydin soo bixina. Wallaahi qad xaqiiqee khalaqnaa waa abuurnay rabbi fawqakum dushiina sabca daraa'iqa wadooyin todoba macnaha samaawaat todobaahan ku abuurnay. Wamaa kunna maanaan ahaanin rabbi haafiliina kuwa halmaamo oo can ilkhalqi khalqiga xaggiisa halmaama maanaan ahaanin. Ee intii dhowr ahoo la mariyey markii la sheego nicmooyinku rabbi noo yeelay waxaa ka mid ah toddoba samoo dusha ina saaray. Ilaahayna ma halmaansana oo samaawaadkaas wuu xifdinayaa. Wayumsiku samaa an taqaca cala alardi ilaa biidnih, iidankiisa markii waktigeeda la gaaro ma ogiye. Wallaahi qad xaqiiqee khalaqnaa waa abuurnay rabbi fawqakum dushiina sabca daraa'iqa wadooyin todoba. Sabca daraa'iqa macnaha sabca samaawaat, samaawaat oo todoba. Tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin laa yusabixu. Samaawaadkaas waa tasbiixsanaya tii oo kale waay asamaawaatu sabc. Wallaahi qad xaqiiqee fal khalaqnaa waa abuurnay rabbi fawqakum dushiina sabca daraa'iqaan ku abuurnay wadooyin macnaha samaawaat todoba. Wamaa kunaa cani ilkhalqi ghaafiliin, khalqiga rabbi annaga ma halmaansanin yiri waa ogna kullu shay biyadihi wa bitadbiirihi kaasuu ku socdaa. Wamaa kunaa ma anaan ahaanu rabbi ghaafiliina kuwa halmaama can ilkhalqi khalqiga xaggiisa khalqiga aan abuurnay ma halmaamayno annagaa maamulayna waa. Wa anzalnaa waa dejinay rabbi min asamaa cirka xaggiisa maan biyaan ka soo dejinay biqadarin aan kusoo dejinnay. Faaskanaa waa askuninay hum fil ardi dhulka fiigiisaan askuninay. Wa innaa annaga calaa dahaabin bihi bilmaayi lala tago laqaadiruuna kuwii yiwaadaan nahay. Yacni biyaha iyaga ah can wajhi l ardi rabbi waa ka qaadi karnaa buu yidhi, oo haddaan doonno dhulkaan gelinaynaa, haddii kale maaragtay sabkaan ka dhigaynaa, haddii kale maaragtay waxaan waxba bixinayno oo dhulka un kor maro un baan ka dhigaynaa. Kolka annagaa soo dejinnay biyahaas biqadarin, yacni intii loo baahan yahay un baan keennay wa oo xaddiina kama anaan bixinin ilaa qarqi iyo ay ku halaagsamaan oo guryihii ku dumaan oo dadka ku dhimo. Midda kale aanan ku fillayn oon zarcigoodii wixii bixinaynin kama aanaan dhigin biqadarin aan kusoo dejinnay. Yacni in alle si alle kifaayadooda intii deeqi lahayd un baan ku keennay biyihii. Wa anzalnaa rabbi waa dejinay yidhi min asamaa cirka xaggiisa maa biyaan ka soo dejinnay biqadarin aan ku soo dejirnay shay oo qadar ah oo la qiyaasay. Fa askanaahu fi lardi wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Wallaahu aclam. Intaanaan ku joojinaynaa wabihi nastaciin. Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Fa ansha'naa lakum bihi jannaatin min nakhiilin wa acnaab. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa insha Allah. Waa aayadda raqamkeedu uu yahay 19 oo suuratulmu'minuun ka mid ah, qad aflaxa almu'minuun, qad aflax ka mid ah. Aayaddii hore haddaan dib ugu noqonno, walaqad khalaqnaa fawqakum sabca daraa'iqa wamaa kunnaa cani alkhalqi ghaafiliin. Markii laga soo warramay adwaarta insaanka lagu abuurayo, oo markii hore nudfo u ahay, haddana calaqa u ahay, haddana mudqa, haddana lafa la saaray, insaan laga dhigoo naf lagu afuufay, oo wa tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Markaa haddana la yidhi waad dhiman doontaan intaas ka bacdigeed, markaas haddana qiyaamaha laydin soo bixin doonaa. Walaqad khalaqnaa fawqakum sabca daraa'iqa, daraa'iqdaas samaawaadka waay. Samaawaad todoba ayaan korkiina ku abuurnay, yacni saqfiyaan idinkaga dhigay, kor idinkaga huwan. Wamaa kunnaa ma anaan ahaanay rabbi kaafiliina cani ilkhalqi, khalqiga kuwa ilooba. Mar haddaana abuurnayna rabbi ma anaan iloobin khalqiga, mana iloobayno, annagaa maamulayno oo dhaqaalaynayno, sidaas waa xifdinayno. Wa anzalnaa rabbi waa dejinay yidhi min asamaa'i cirka xaggiisa maa'an biyaan ka soo dejinay, biqadarin aan ku soo dejinay. Waa roobkan la soo dejinayo qadar, macnaa sidii qiyaas ah oo ku filan, ma aragtay, kolkay u baahdaan waa lagu soo dejinaa ilaa roobkaas ilaa intii ayaga ku filan uu noqdo. Marka waa laga joojinaa si uusan ku fasaadinin oo markaa qaraq uusan ugu dhicin. Wa anzalnaa waa dejinay rabbi min asamaa cirka xaggiisa maa'an biyaan ka soo dejinay, biqadarin aan ku soo dejinay, qiyaas in ku filan ayaga ana halaynin ana maaragtay dantoodana oofis. Fa askanaahu rabbi waa askuninuu yidhi biyihii fil ardi, ardada fiigeedana askuninay. Sidee loo askuniyey? Arladii yaa muhaya laga dhigay, qaabiliyaa loo sameeyey si ay roobkaas ku qaabisho oo markaa carradii uu ku dhex galo oo markaa doogii iyo beerihii ay soo bixiso. Fa askanaahu fil ardi waxaa kaloo noqonaysaa khudraan, yacni balliyaan ka balliyaala maaragtay yaa la fadhiisinaa biyihii kuwaasay iyo waro kuwaasay xoolihii ka cabaayiin iyo dadkaba. Waxaa kaloo noqon kartaa fa askanaahu fil ardi, yacni waxaa waaye yanaabiica fil ardi oo almiyaah aljawfiya oo dhulka la geliyo oo meesha lagu kaydeeyo oo markaa ceelasha iyo webiyaasha iyo ilaha biyaha ah markaasay meesha haddana lagaga faa'iidaysto. Maxaa yeelay biyahaas dhulka galay oo yanaabiicda ah ama maaragtay ila biyo ah ka imaana ama ceelaa ka imaana ama haddii kale hadday jibaasha tahay webiyaala ka soo rogmana. Wa innaa annaga calaa dahaabin tegiduu yidhi rabbi bihi bilmaa'i lala tago laqaadiruuna kuwa yimaadaan nahay. Biyahaas aan idinkugu nicmaynay ee nicmada waxaa aad loo gartaa markii la waayo. Biyaha markaad waayn lahaydeen markaasaad dhibka aad garan lahaydeen oo markaad heshaan shukri aad aad u mahadin lahaydeen. Inaan biyihii la tagnaanba yiwaadnaa yidhi hon marka horeba soo dejinin ama aan soo dejinne markaas biyihii laga dhigo biyo maaragtay dhanaan ah oo hayru saalix, maa oo hayru saalixin lishurb, aan la cabbi karin, ama korka biyaha intuu ardadii ku digigaxo uusanba hoosba u gelin oon faa'iido laga helin, ama ardadii maaragtay hoos zaa'id loo dhumbiyo. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciinin, oo marka aad la soo bixi wayse aad la soo bixi karayn. Intaasba waa karaa yiri, laakiin ma anaan yeelin ee waa idinku soo dejinnay. Fa askanaahu fil ardi waay. Wa innaa annaga laqaadiruuna kuwii yimaadaanu yiri rab calaa dahaabin oo tegid oo bihi bilmaa'i lala tago. Fa anshaanaa waa bilownay yiri rabbi lakum adinka bihi bilmaa'i jannaatin beerayaalan idinkugu bilownay oo min nakhiilin timira wa acnaabin cinab ah, cinabyaalo ah. Lakum waxaa idin sugan fiihaa ay fil jannaati fawaakihu miro oo lagu raaxaysto kasiiratun badan, wa minhaa min alfawaakihi yaa ta'kuluuna ka cunaysaan. Ey fa anshaanaa lakum bihi jannaatin, beero yaa roobkii asaga ahaa ilaahay ku bilaabay oo beeruu ku soo bixiyey. Beerihii hadda waxaa laga magacaabay nakhiil iyo cinab. Maxaa labadaa loo khasisay? Ee fawaa'idoodaa badanuu yidhi. Haddana maaragtay jasiiratulcarab yaa waxaa maaragtay nakhiishaas iyo cinabkaas yaa simaarta jannaadka la soo bixiyo yaa agtooda macruufoo la yaqaanaa uu yidhi. Amaa caalamka kale oo tiro badan ayagana miro ilaahay wuu ugu soo bixinaa nooc oo shukrigiisa aynan keeni karayn oy ka casinayiin. Kolkii khaas la sheegay iyo cinab iyo nakhiil yaa haddana la yidhi fawaakih badanaad leedihiin, cumuum bacda alkhusuus waay. Kolkii fawaakihdaasaad ka cunaysaan iyo timirtaas iyo cinabkaasaad ka cunaysaan.
Wa min haadaas masalan waxaad moodaa yiri inay wax qadaran ku cadfan tahay. Lakum fiihaa fawaakihu kasiiratun ay tanduruuna aad fiirinaysaan ilaa xusnihi wa nudjihi, wa minhaa ta'kuluuna markaas aad ka cunaysaan. Fa ansha'naa waa bilownay rab lakum adinka bihi bilmaa'i jannaatin beerayaalo oo min nakhiilin timir ah wa acnaabin cinab ah. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa fi ljannaati fawaakihu miro badan oo lagu raaxaysto, fawaakihu miro oo lagu raaxaysto kasiiratun badan, fawaakihdoo kasiiratun badan. Wa minhaa ay min tilka alfawaakihi walacnaabi wanakhiili ta'kuluuna ka cunaysaan. Washajaratanna waa bilownay rabbi shajaradaasoo takhruju baxdo min duuri saynaa iyo siinaa laba qaro waa duuri siina ka baxda, taasoo tambutu dhaliso oo dhalato biduhni ama tumbitu dhaliso, laba qiraa'a waa biduhni subag iyo wasibqin goosaar lil aakiliina kuwa cunaa lahaantooda goosaar u ah. Ee duuru siinaa horta duur maxaa la yidhaahaa? Bimacna aljabal waay, ama ma ahe geedka horta shajaratan takhruju min duuri siinaa tumbitu biduhni horta waa zaytuunka dheh. Kolkii zaytuunkaas maxaa duuru siina loogu khasisay? Wuxuu leeyahay Shaam yuu geedkaas u badan yahay ama ku khaas yahayba. Kolka duuru siina waxaa duur waxaa la yidhaha yiri jabal, ama ma ahee geedka oo zaytuunka bixiya. Kolkuu geedaha leeyahay yaa duur la dhahaa, kolkuusan lahayna jabal unbaa la dhahaa. Wa shajaratan wa anshaanaa waan bilownay shajaratan geed taasoo takhruju baxdo min duuri siinaa. Duuru siina hadda waxaa la yidhaha yiri jabalkii uu nabiyullaahi Muuse oo Ilaahay kula hadlay iyo waxa gaararkiisoo jibaal ah. Tumbitu biduhni markaad tiraaho ba'daas maaragtay alqaa biyadihi oo kale waaye, biyadeehiyo macnaha tumbitu biduhni ay tumbitu ay duhna mafcuulkaasay u gudbi, ama tambutu way dhalani biduhni maca duhni. Ee geedkaa zaytuunka ah shajara mubaaraka waa. Allaahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax almisbaaxu fii zujaaja azujaaja kaannaha kowkabun diriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin. Yuuqadudaa ka qabo. Kolka geedka asaga ah sidii faanus ahaan waa loo shitaa. Min shajarati yuuqadu min shajarati mubaarakatin zaytuunat laa sharqiya walaa garbiya. Dahaan waa tahay oo waa lagu subkadaa. Waa laba soo maaha. Wa sibqin lilaakiliin waa kaad aragtay oo cuntadana goosaaray u tahay oo kibista kaasaa lagu cunaa iyadana. Fawaa'iddaa badan ay leedahay oo shajaro oo mubaaraka ah waay. Wa ina lakum xadiidku uu nabiga yidhi ku goosaarta kuna subkada. Wa ina lakum waxaad leedihiin fil ancaami nicmaleyda wa shajarata wa ansha'naa fa ansha'naa shajaratanna waa bilowni shajaradoo takhruju baxdo min duuri siinaa dhagaxa siina la yidhaah ka baxda, taasoo tumbitu biduhni subaga dhalini iyo wasibqin goosaar. Sibqi wixii wax lagu laqa waay oo kibistii keliya lama laqi karo, laakiin markii subagan duhnigan lagu daro kaasay maaragta laqmaysa. Wasibqin goosaar oo lagu goosaarto lil aakiliina kuwa cunaa goosaar kaasaan ma aragtay yay dhalisaa biduhni iyo wasibqinay dhalini oo waana lagu subkadaa, waana la cunaa, waana la faanuusaystaa. Wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday fil ancaami nicmooleyda fiigeeda la cibratan waano. Nusqiikum waa idin waraabinaynaayo mimaa kii fii buduunihaa nicmooleydaas caloolyaalkooda fiigooda ahaaday kaasaan idinka waraabinayna. Walakum waxaa idiin sugan fiihaa ay fil ancaami manaaficdaad ku leedihiin manaaficdu kasiiratun badan. Wa minhaa ay min al ancaami yaa ta'kuluuna aad ka cunaysaan. Wa calayhaa ancaamtii iyo wa calalfulki doomaha korkooda yaa tuxmaluuna yaa laydinku xambaaraa. Kolkii tanna maxay tahay nicmooleyda geel iyo lo'da iyo ariga kuwan waay. Kolka kuwaasna nicma waxaa idinkugu sugan wax waana ood ku waana qaadataan. Maxaa yeelay uurkeeda waxaa laydinka waraabinaa caano min bayni farsin wa damin yaa labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Caanahaasoo candhada ka soo baxa waxay ka soo baxayeen maaragtay dhiig iyo uus dhexdooday ka soo dhex baxayeen. Waanahe waataad aragto macaanka saa'iqan lishaaribiina la cabaya waa mid midaas. Walakum fiihaa manaaficu kasiira manaafic badan aad ku leedihiin. Waa caanaha aad ka maalaysiin, waa fuulidda aad fuulaysiin, waa rarashada maaragtay, waa cuntada laftoodaba intaad qalatiin hilibkeeda aad cunaysiin, waa fuulidda maaragtay aad fuulaysiin, waa midda rarashada oo wataxmilu adqaalakum ilaa beledin lam takuunuu baaliqihi ilaa bishiqil anfus. Meel aad gaari karteena culays halka aad ku raraysiin ayadiiyo doomahaba. Intaasoo dhan waa wax lagu waana qaato Ilaahay waaxidnimadiisa iyo qudradiisa lagu rumeeya.
Wa ina lakum waxaa idiin sugan fil ancaami nicmoolooda fiigooda lacibratan fiiro aa idinkugu sugan iyo waano. Nusqiikum waa idin waraabinaynaa oo mimaa kii fii buduunihaa nicmooleydaas caloosheeda fiigeeda ahaaday wa caanahe yaan ay labana khaalisan yaa min bayni farsin wa damin yaan idinka waraabinayna. Walakum waxaad leedihiin fiiha fil ancaami manaafic baad ku leedihiin kasiiratun badan oo wakaa waad maalaysaan, hilibaheedaad cunaysaan, meesha aad rabtaan maaragtay rakuubkii waxaad u fuulaysaan, waa raranaysaan oo alaabaadnaan qaadi karin kaasaad ku raranaysaan. Walakum waxaad leedihiin fiiha fil ancaami manaaficu, manaaficdoo kasiiratun badan. Wa minhaa ay min tilka al ancaami yaa ta'kuluuna ka cunaysaan oo hilbaheedaad cunaysaan. Wa calayhaa cala al ancaami iyo wa cala alfulki doomaha korkiisa yaa tuxmaluuna lidinku xambaara oo wa taxmilu afqaalakum ilaa beledin lam takuunuu baaliqiih, meel dheeray wax idiin geynaysaa culayska aad ku raraysaan. Doomahana sidoo kale waay badda idinla socda oo wax kasta idiin qaaday, wax yar iyo wax badan, min qudrin ilaa qudrin wa min beledin ilaa beledin, baddaa idin dhex mariyo meelo kale idin geynaysa. Wa calayhaa cala al ancaami iyo wa cala alfulki doomaha korkooda tuxmaluuna laydinku xambaara. Wallaahi qad xaqiiqe arsalnaa waa dirnay yidhi Nuuxan nabiyullaahi Nuux ilaa qowmihi u dirnay. Faqaala Nuux wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkayow icbuduu Allah ilaahay caabuda, maa min ilaahin ilaah ilaahaasoo hayruhu ilaahay keyrkiisa lakum idinma sugnaanin. Afalaa tattaquuna miyaadnaan cabsani? Afalaa tattaquuna miyaadnaan cabsani? Faqaala almalow waxay yidhaheen ashraaftoodii, saadadoodii, kuwaartoodii, kuwoodii waaweyne maxay yidhaheen alkibaar kuwoodii waaweynaa aladiina meli kafaruu kufriyeen oo min qowmihi Nuux qoomkiisa ka mida maxay yidhaaheen? Waxay yidhaaheen maa haadaa kan maaha oo Nuuxa ilaa basharun dad waay, basharkoo midlukum adinkoo kale ah. Yuriidu wuxuu doonaa an yatafadala calaykum korkiinna inuu ka fadlilaado ee yatarafaca wayatacaadama calaykum korkiina. Walow shaaa Allah, walow shaaa Allahu ilaah hadduu doono la anzala malaa'ikatan uu soo dejin lahaa, saasay yidhaheen. Maa samicnaa ma anaan maqlinayo bihaadaakan oo nabi lasoo diro ama bashar laga soo diro fii aabaa'ina annaga aabbayaalkaayn fiigooda kuma anaan maqlin aabbayaalkii alla welina oo horreeyeen. In huwa maa huwa ma aha Nuux ilaa rajulun nin waay, ninkaasoo bihi asaga jinnatun waalle ay ku sugan tahay. Fatarabasuu korta ayran suga asagaa dhiman doonee bihi binuux suga xataa xiinin waqti intii laga gaaro ee waqta mowti. Qaala markaa wuxuu yidhi Nuux rab yaa rabbi rabbigow insurnii ii gargaar bimaa kadabuunii inay i beeniyeen daraaddeed iigu gargaar. Fa waxaynaa ileyh. Kolkaa nabiyullaahi Nuux awala rasuulin waaye bucitha, ee nabiyullaahi Aadam nabi unbuu ahaa, ee wax shirki oo loo diray oo la yidhi shirkiga dadka ka waani maba jirin oo dadka calalfidratiyu ahaa ilaa nabiyullaahi Nuux laga soo gaaro. Markii fii cahdi Nuuxin zamanka lasoo bixina taasay asnaamta bilaabatay oo rijaal saalixiina laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasran, shantaas sanamoy lahaayeen oo xataa jasiiratulcarab markii dambe soo gaartay. Shantaas waxay ahaayeen niman wanaagsan ee nimankii markay dhammaadeen ay aada uga murgeen oo yidhaaheen war ragga fiicnaa waa dhammaaday. Markaasuu shaydaan wuxuu yidhi suureeya oo suuradiisa dhigta aad ku xusuusatiin daacadoodii. Ee suuradii sidii loo fiirinaya cilmigaa tirmi, sida hadda maaragtay calaamadeeda ay socoto ee cilmiga markii laga tago oo cilmi la waayo, wax dadka u sheega la waayo ama wax ka qaato la waayo, markaasay moogtahay dadkii waxaan unbay caabudayiinoo ku dhagaayiin un aan daliil lahayn. Markay cilmigii la waayo markaa iska caabudeen. Tiiu yidhi war ka jooga. Wallaahi qad xaqiiqi arsalnaa rabbi waa dirnay yidhi Nuuxan nabiyullaahi Nuux ilaa qowmiyaan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkayow icbuduu allaha ilaahay caabuda, maa lakum maa min ilaahin ilaahaasoo hayruhu rabbi kayrkiisa lakum adinka idinma sugnaanin. Ee ambiyadaha sidaa unbay wada dhihi jireen. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudullaha wajtanibu daaquuta, taa unbay ka bilaabi jireen. Maa lakum maa min ilaahin ilaahu hayruhu rabbi kayrkiisa lakum idinma sugnaanin. Afalaa tattaquuna miyaadnaa cabsanayn? War kolkaad sanam caabudaysaan oo ilaahay ka soka aad ilaahyo yeelateen soo cabsi idinkuma jirto. Ee qolo la arkaya dadka madaxda oo kolkaa u waaweyn oo ashraafta isaga dhigaa saado isaga dhigaa oo madaxda ah, kuwaasunbaa afkooda la dhowranaa, kuwaan kala cawaam waayo waxay ku hadlaana la arka. Fa qaala almalow waxay yidhaaheen ashraaftii markaas, ashraaftii yacni kuwii waaweynaay oo qowmu Nuux ah yaa waxay u yidhaaheen kuwii kale war ninka kan waa banu aadam, inuu madax idiin noqdo unbuu rabaa. Ilaah hadduu rabo malaa'igu soo diri lahay, waxa kan waxaana hadda ka hor maqalay ma aha. Sidaa daraaddeed waa nin waalan. Markaasuu asna rabbi bari galay.
Intaanan ku joojinaynaa, wallahu aclam wa bihi nastaciin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waala, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Fawxaynaa ilayhi an isnac ilfulka biacyunina. Aayaddaasaan darsiga ka bilaabaynaa insha Allah. Waa aayadda raqamkeedu uu yahay 27 oo raqamkeeda yahay waa kolka oo suuratu Mu'minuun ka mid ah, qad aflax ka mid ah. Haddaan aayadihii ka horreeyey dib ugu yar noqonno, ee qisadii nabiyullaahi Nuux baa la soo hay. Awalu rasuulin bicitha waa nabiyullaahi Nuux. Qoomkiisiyaa loo soo diray, markaasuu yidhi: Ilaahay caabuda, Ilaahay ilaahaan lahayn ahayn ma lihidiin, Ilaahan baa idin ilaahay idin ah, ee miyaadnan baqayn? Markaasay mari waxay yidhaheen kuwoodii ru'asadii wasaadaadtood, waxay yidhaaheen oo gaalada ahaa, ilan waa kufriyeen, oo min qowmihi Nuux qoomkiisa ka mid ah, waxay yidhaaheen: war ninka kan waa un dad adinkoo kale ah, kayfa yuuxaa ilayhi duunakum wa min baynikum, asaga keliya miyaan waxyi risaalo lala doortay? Ma noqon karaysa way, waa banu aadan adinkoo kale ah, wuxuuna doonaana inuu idinka fadlilaado oo yatarafac calaykum, oo markaas sidaas madax idinkugu noqdo oo aad raacdiin, sidaan unbuu rabaa. Ilaahay soo dirsaduu leeyay. Ilaahay hadduu rabo malaa'iguu soo dirsan lahaa, ee hadduu rabana soo dad ma soo dirsana, haddayba Ilaahay mashiicadiisa ogol yihiin. Ee malaa'ig haddii lasoo diro, malaa'igtii sidii kuma ogolaan karaan, malaa'ig maba arki karaan, waa halaagsamay. Kolka nimaa laga dhigaa, kolkii nin laga dhigana meeshuu bay tegi, nin un waaun bay dhihi lahay. Ee waxa kan waxaan annaga maqalay oo aabbayaalkii hore aan ka maqalay, rasuulaa lasoo dirayna ma anaan maqlin, waaba nokowaya Nuuxaabahay u horreeyey, ninkaana nin waalan waaye, kolka adinka la suga, asagaaba dhiman doona mar dhowe. Markaasuu Ilaahay baryoos yidhi: Ilaahu iga gargaar. Faqaala almalow, waxay yidhaheen madaxyaweyntii, aladiina waxay kafaruu kufriyeen oo min qowmihi Nuux qoomkiisa ka mid ah, maxay yidhaaheen? Maa haadaa kan ma aha Nuuxa ilaa basharun dad waay, basharkoo midlukum idinkoo kale ah, yuriidu wuxuu doonaa an yatafadala inuu fadlilaado calaykum korkiina, yatarafaca wa yatacaadama. Risaaladan uu sheegaa iyo kitaab waa laysoo diraydan inuu idinkaga kor noqdo o idinku xukumuu rabaa. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la anzala malaa'ikatan uu soo dejin lahaa. Maa samicnaa, ma anaan maqlino, bihaadaa kan oo rasuul lasoo diro, fii aabaa'inaa aabbayaalkan fii wada kuma anaan maqlin alawaliina oo horreeyeen, ilaan ayagaaba horreeya hadda rasuul lasoo diro Nooxaba ugu horreeyey. In huwa maa huwa Nuux maaha ilaa rajulu nin waay, rajulkaasoo bihi asaga jinnatun waale ay ku sugan tahay. Ee hadalkoodaa isjebinayo yidhi, tanaaqud. Ee maxay yidhaaheen? Waa nin bashar oo dad ahoo adinkoo kale ahoo inuu daahiyo min aduhaad waay, xiiladuu rabaa inuu idinku qabsado. Meeshaana waxay yidhaheen waaba waalan yihin. Kolkii isma wala labadaas waa isburinayin, walaa yadruuna mana oga. In huwa maa huwa Nuux ma ahiran ilaa rajulu nin waay, bihi asaga jinnatun waali ay ku sugan tahay. Ee fatarabasuu korta bihi binuux xataa xiina waqti intii laga gaaro. Tarabasuu bihi raybal manuuni oo kale waa asagaaba xawaadisa u imaanaya, oo markaa waxay leeyihiin hala dilo, iyay ka kibraayiin. Ninkan nin waalan waaye, maxaa laga dilaa? Tarafacuu canhu, faraha ka qaada, asagaa iska dhiman doona, sidaanay u wadaan kuwii hadalka. Qaala wuxuu yidhi markaa Nuux: Rabbi, yaa rabbi, rabbigow, insurnii ii gargaar, bimaa kadabuunii, inay bisababi kadibihim, takdiibihim iyaaya aniga i beeniyeen sababteed, Ilaahw iigu gargaar. Ee aayadihii kalena wuxuu ahaa: fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba samaa'i bimaa'in munhamir wafajrna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusurin tajri biacyunina jazaan liman kaana kufir. Suuratu iqtarabat isaaca. Tii kalena: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yalidu ilaa faajiran kafaaran. Sidaan u habaaray. Markuu habaaraa la yidhi halaagii waa lagu ridaa, laakiin sababkii adiga aad kaga kori lahayd kolkuu cadaabka ayaga u yimaado tiiyaa la faray. Fa waxaynaa waa waxyoonuu rabbi ilayhi Nuux intii kaa anisnac ilfulka dooni samay biacyuninaa xaalaad ku sugan tahay indhahanaga, ay bimar'an mina wa waxyinaa xaalaad ku sugan tahay amarkanaga, annagaa ku farayn. Fa idaa jaa amrunaa, amarkanaga markuu yimaado oo wafaarata nuuri jirada jikada ay karto ay biyo soo dayso, faslu geliyo fiihaa ay filfulki doonidaa waxaad gelisaa min kulli zawjayni laba kulligood xaggooda, rag iyo haween, lab iyo dhadig kulligood xaggooda waxaad ka gelisaa itnayni labo, mid dhadig iyo mid lab ka geli. Xayawaanaadka dhan wixii lab iyo waxaa waaya ma ogtahay dhadige laba ka geli, xayawaankii la arkaba oo mid dhadig iyo mid lab ah. Wa ahlakana geli doonada Ilaa man moogiye sabaqa uu dhaqay oo caleyhi korkiisa alqowl uu ku dhaqay oo minhum ahli ka mid ah. Walaa tukhaadibnii, ha ila hadlin, fi ladiina kuwii fiigooda ha igula hadlin, dalamuu dulmi faleen, inahum ayaga muqraquuna kuwa la maansheeye waaye. Fa ida stawayta haddaad ekaato anta adiga iyo waman duul macaka adiga macaada ahaadeen cala alfulki doonida korkeeda markaad ku ekaataan, faqul dheh, alxamdu mahad lilaahi, ilaah u sugnaaday xamdigaas, alladii rabbigii najaanaa na koriyo min alqowmi qoom xaggooda naga koriyo, qoomtay adaalimiina oo dulmi faleen. Waqul dheh: rabbi yaa rabbi, rabbiga anzilnii ideji munzalan makaanu dejin ideji, manzilkaasoo mubaarakan la barakeey, wa anta khayru lmanziliin, intii dejisa rabbigii axadkii u khayr badanaad tahay. Ina fii daalika kaadaas la aayaatinaa ku sugan, wain kunnaa waxaan ahaynu rabbi lamubtaliina kuwa jarraba kuwa imtixaanaan ahaan. Eersoolama waxyoonina nabiyullaahi Nuux dooni sameeyaa layidhi bimar'an biacyuninaa bimar'an mina, annagaa ku arkayna oo ku ilaalinayna waa waxyiganaga amarkanagana ku soco. Fa idaa jaa amrunaa, amarkanaga markuu yimaado waa halaagi ayaga la halaaqi qaraqii waay, oo wafaara tanuur, tanuurkee meesha jikada oo dabka ah waay, ee meeshaasaa biyo ugu fogu yidhi, midaasna ay soo burqato waay. Wafajran arla cuyuunan, dhulkoo dhanaaba dildilaaca biyo u soo daay. Kolkaa geli labadii maaragtay xayawaanaadka dhan yuusan nasligooda goyn, lixikmatinoo ilaahay u abuurtaye, mid lab jinsigii la arko xayawaan aba mid lab iyo mid dhadig ka geli, dadkaadoo dhanna saar, ilaa qoladii uu hadalka u sabqay oo dadkaada ka mid ah, waa wiilkiisa Kancaan ahaa iyo bilcaantiisa, labadaas macal khaabiriinay galeen. Kolka hana ila hadlinoo kolkuu amarkanaga yimaado duulka daalimiinta oo kufriga iyo shirkiga ku dulmi falay ha u shafeecinoo hala daayo ha dhihin, maxaa yeelay waa wax dhammaadaya, iyaga baddaa lagu halaaga, biyaasaa lagu halaaga. Laakiin waxaan ku faraynaa markay doonida aad fuusho ood ku ekaato adigii duulka kula jira, markaa ilaahay mahdi oo dikrigaa la imaado, alxamdu lilaahi aladii najaanaa. Kolkaa degina waqul rabbi anzilnii munzalan mubaaraka, sidaas dhaha layidhi. Siduu yidhi kolka hee doonidaas iyo nabiyullaahi Nuux qisadiis ayadaa ku sugan ninkii kuwaansamaa. Waa ibtilaan ku ridu yidhi imtixaan ee biirsaali rusuli, rusushaa la soo diray kaasaa iyo wainzaalil kutubi calayhim, taasaan imtixaan uga dhignay. Imtixaankee wixii gaalahay waa ku dhaceen, wax yaraa rumeeyey, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Fa waxaynaa waa waxyoonay rabbi ilaahay ilaa Nuuxin waxaan u waxyoonay an isnac ilfulka, doonida samey, biacyuninaa xaalaad ku sugan tahay indhahanaga, ee bimar'an iyo waxifdin mina wa waxyinaa xaalaad ku sugan tahay amarkanaga. Wa kulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minhu, waa ku jeejeesaye, akunta najaara bacda an kunta nebiya, ee doonidii qoraa oo hagaajina, war nabiyaadahayda hadda miyaa geeda qoro u baxday waxaanay dhahayeen. Fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuuna fasawfa taclamuuna waay. Marka wa ahlakana ehelkaadana sidaas waay. Fa idaa jaa amrunaa, amarkanaga markuu yimaado oo wafaarata nuuru, jikada ay kacdo, biyo ay soo dayso, faslu geliyo fiihaa ay filfulki min kulli zawjayni, laba zawj oo dakar iyo unhaa kulligood xaggooda jinsi kasta itnayni laba kalgeliyo, mid laba iyo mid dhadig ka geli, sidaas waay. Wa ahlaka ahalkaadana geli, ehelkaadana wixii oo maaragtay hadalka ilaahay uu ku sabqay oo xaqad calayhim kalimatu rabbika oo naar galaayin waay, ilaa man ma ogiye oodan gelinayn sabaqa u dhaqay calayhi ahal korkiisa alqowlu qowl calayhi manka korkiisa man sabaqaha, ilaa man ma ogiye sabaqa u dhaqay calayhi korkiisa alqowlu hadal uu ku dhaqa minhum ahalka ka mid ah, kuwa iyaga faraha ka qaad. Walaa tukhaadibnii ha ila hadlin fi ladiina kuwii dalamuu dulmi faleen, kuwaasee oo la halaagayo halaagaas lama dulminin ee waa xaq ayagaa dulmi la yimid, kuwa adiga ha u shafeecin oo nuu ha dhihin, maxaa yeelay xaalkooda waa dhammaaday. Innahum ayaga muqraquuna kuwii lamaanshaynaayo waay. Fa ida stawayta markaad ekaato anta adiga iyo waman duul macaka macaada ahaadeen cala alfulki doonida korkeeda markaad ku ekaataan, faqul dheh: alxamdu mahad lilaahi, xamdigaa alxamdu mahad haabitun lilaahi, xamdigaa ilaah u sugnaaday, alladii rabbigii najaanaa na koriyo min alqowmi qowm xaggooda naga koriye aldaalimiina oo dulmi falan, waa qowmkiisaan gaalada oo camalkooda shirki ahayna nala koriyey, halaagaan ku dhacayna naga koriyey labadaba. Alxamdu mahad lilaahi alladii najaanaa na koriyey min alqowmi naga koriyey qowmtii adaalimiin naga koriyey, ay min camalihim iyo wa min halaakihim. Waqul rabbi yaa rabbi rabbigow anzilnii ideji munzalan makaanu dejin, manzilkoo mubaarakan la barakeey, wa anta adigana khayruulmanziliin, intii dejisa manzil wanaagsan adigaa ugu wanaag badan waa ugu khayr badan. Ina fii daalika kaadaas La aayaatinaa ku sugan. Aayaad waxaa waaye cibar, wax lagu cibro qaato oo aayaad kowni ah waay, taasaa ku sugan. Wain kunnaa waxaan ahaanu yidhi rabbi lamubtaliina, kuwa jarraba, kuwa imtixaanaan noqono, waa imtixaanu yidhi oo rasuulka aan u soo dirnay yaa ku imtixaan, laakiin badigood waa dhaceen. Wamaa aktaru nnaas walow xarasta bimu'miniin. Uma bacdigeeda ansha'naa waa bilownay rabbi min bacdihim gadaashood qarnan aan bilownay qarni waa aakhariina kaleento. Fa arsalnaa waa dirnay rabbi fiihim qarnigaas rasuulan aan u soo dirnay, rasuulka oo minhum ayaga ka mid a, an acbudu allah, ilaahay caabuda kanaan la soo diray. Maa min ilaahin ilaahu hayruhu rabbi keyrkiisa allakum adinka idiinma sugnaanin. Afalaa tattaquuna, ma waadnan cabsanayn? Wa qaala almalow ashraaftoodii ashraaftii waxay yidhaaheen oo min qowmihi rasuulkaas kale aan soo dirnay asaga qoomkooda ka mid a, aladiina qoomkii aladiina mali oho kafaruu kufriyeen oo wakadabuu beeniyeen biliqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda beeniyeen, oo wa atrafnaahum aan u nicmayno filxayaati nolosha fiigeeda aan ugu nicmayno, xayaatada addunyaa oo dhow aan ugu nicmaynay. Maxay yidhaaheen? Waxay yidhaaheen maa haadaa kan ma aha rasuulka ilaa basharun bashar waay, basharkoo midlukum adinkoo kala, yaakulu wuu cunaayo rasuulkan mimaa kii xaggiisuu ka cunaa ta'kuluuna aad cunayseen minhu xaggiisa, waxaad cunayseen oo kale unbuu cunaa. Wa yashrabu waa cabaa mimaa kii ka cabaa tashrabuuna aad ka cabaysaan ay minhu waa isagana. Wallaahi yayran waaba u dhaarteen, lain adactum haddaad adeecdaan basharan banu aadan, basharkaasoo midlakum adinkoo kale ah, inakum adinka idan wakhtigaas lakhaasiruun kuwa khasaaraadtiina yidhi. Ayacidukum basharkaas rasuulkaas iyaga maba ay qirsaneen, ma wuxuu idin yabooha? Ayacidukum ma wuxuu idin yabooha annakum adinka idaa midtum markaad dhimataan oo wa kuntum aad ahaataan turaaban carro iyo wacdaaman lafo, a inakum adinka mukhrajuuna kuwa la soo bixinaa inaad tihiin miyuu idin yabooha? Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, hayhaata dheer hayhaata dheer limaa kiya dheer tuucaduuna laydin yabooha, oo qiyaamo in laydin soo bixin doono waa wax fog ay yidheen. In hiya maa hiya damiiru qiso wa in hiya maa hiya qisada ma aha ilaa xayaatunaa noloshada noloshayna un waay addunyaa oo dhow. Namuutu waa dhimanaynaa, wanaxyaa waa noolaanaynaa, wamaa naxnu annagana bimabcuuhiina kuwa la soo bixiyo ma nihin. In huwa maa huwa ma ahe yidhaaheen basharkaas rasuulnimada sheegana ilaa rajulu nin waay, rajulkaasoo iftaraa uuntay cala allaahi ilaahay korkiisa kediban been ku uuntay. Wamaa naxnu lahu bimu'miniin, wamaa naxnu annagana bimu'miniina kuwa rumeeya lahu asaga rumeeya ma nihin. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulki, rabbi yaa rabbi rabbigayo unsurnii ii gargaar bimaa kadabuunii inay i beeniyeen sababteeda iigu gargaar. Qaala rabbi wuxuu yidhi camaa qaliilin mar dhow xaggeed yay la yusbixunna waxay ahaan doonaan naadimiina kuwa qoomamay ahaan doonaan. Fa akhadadu maxaa qabatay? Asayxatu yaa qabatay qaylo bilxaqi ay ku qabatay bilcadl. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay gusaa'an qashin, fa bucdan fagaasho yaa lilqowmi qoom lahaantooda u sugnaatay, qoomtay adaalimiina oo dulmi faleen. Kolkii nabiyullaahi Nuux ka bacdi waxaan soo dirnay qarni kanaan rabbi bilaawnuu yidhi, rasuulna waa u soo dirnay. Ee rasuulkii lama sheegin, qarnigaana lama sheegin. Qolo waxay dhaheen waa reer Caad, ayagaa ku soo xigay, qowmu Nuux ku soo xigay. Qolona ma waxay yidhaheen waa reer Samuud, maxaa yeelay seexadan iyo cadaabkaa lagu riday iyo waxay u eg tahay sidii reer Samuud lagu halaagay u eg tahay. Adiga mid ay ahaataba maqsuudkan waxaa waaye in maaragtay la ogaado xikmada oo lagu waansamo un waayo. Aya rasuulinkan Huud ha ahaado reer Caada ama maaragtay Saalixoo reer Samuud aba ha ahaato. Wallaahu aclam. Intaasaan ku joojinaynaa, wabihi nastaciin.